Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Naciima, halka aad iga daawanaysaan waa channelkeena Aaramow. Maasha Allah, tabaarak Allah. Muuqaal cusub, maalimo cusub. Dhammaan asxaabteena, walaalaheena, waalid, cid walba channelka Aaramow ku jirto, aad iyo aada idiin salaameynaa. Sidee tihiin? Nabad qabtiin? Alxamdulilah, annaga waa wanaagsannahay. Saaka jawga aan ku waagbarisanay waa nuucaas, alxamdulilah. Qof walba meeshuu ka ooman yahay Ilaahay ha ka waraabiyo. Haddii aan ugu cusub tahay, barasho wanaagsan. Ree Aaramow waa nahay. Subscribe noo saar, nala joog insha Allah. Walaalaha hore subscribe-ka noogu saaray, waqti walbo noo ducooyo, naga warqabo, na ammaano, na garab istaagsan, aad iyo aad idinka mahadcelinaynaa. Maasha Allah, inta aan baraha bulshada ku jiro, macnaha 3 sano iyo wax la jiro, waa dad ilaa maalintaan soo galay ilaa maanta, macnaha subxaan Allah, na support gareenaayo. Aad iyo aad aan u walaalownaa ka buuxa halkan. Waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan mar walba aa noola socotiin insha Allah. Jazaakum Allahu khayran. Noo share gareeya idinkoo isku duuban, like-ta noo saara, subscribe-kana insha Allah inaan meel dheer gaarno. Koley Soomaali 5000 ma aha, welina channelkii 5000 ma gaarin. Daaqadaa furan, muxuu ahaaye, baabuurta iyo mootooyinka maqlaysiin iyo cagaf cagafyada. Meel shaqo waaye meeshaan. Waxaa maanta dhan inta u soconaa, inta u soconaa. Dadka macnaha deegaanka deganaaba waqtigii beeraha la goosanayaa lagu jiraa. Marka saaka waxaan rabay inaan idinla wadaago, hadduu Ilaa yidhaaho, bocorkaas ma jeedaa haddaan soo goynay. Subxaan Allah, subxaan Allah, hada nicmatu min Allah. Markii suuqa aan kasoo gadanayno, kiiladii 3 yuuran kasoo bixin jirnay. Guriga ujeediin gabaabsi uu joogaa, miiskii qudaarta waxna ma yaalin. Suuqunoo durooya miiska, wuxuu dhooyaa aada talaajadii saasoo kaleento inaan nadiifiyaan rabaa hadda, hadduu Ilaah yidhaaho. Xabad basal, tuunkaas, labadaas xabe, afar xaboo yaanyo oo meeshaas la diiday in la cuno. Macnaa markay jilcada ciyaalka ma jecli inay cunaan. Ani laftirkayga ma jecli inuu Maxamed marka qaarkeed jarjarta maahane, hadday jilcdo cuntada ku darsanaa. Laakiin markii kow lasoo gaday ayaamaha ay u horeyso, taalo oo adag tahay, subxaan Allah, aaday u macaan tahay. Afartaas xabaa ka taal. Marka xoogaa meelaan u yeeli doonaa. Basashan xabadaasaa taal. Waalkii muxuu ahay karootada, waalal badanaa meeshaan ka baxay sidaa ujeediin. Luumu organic ah, maasha Allah, tabaarak Allah, alxamdulilah. Soo jaro, soo gooso, hore ka cun waa. Sidoo kale gabagabii gunaanid waxaa maraayo bocorkii. Saddexdaas xabaa ka dambeysa, macnaha labadaas hoose iyo halkan waa dhammaaday, meelaan saarnay, alxamdulilah. Kaabashkaasaa yaalo isagana maraa insha Allah wixii aan ka sameynayo waa soo gelin doonaa. Miiska wax kale oo yaalo ma laha, laakiin markii cunto fresh lasoo saaro maxaa ka qurux badan meeshaan suuqa? Sidaa ogtihiin, in badan waa idinla wadaagay. Markii gabagabo iyo macnaha intee la aadaa maanta, qalaas meel loo noqdo maleh la yidhaaha, guriga inaa aadiday ku qurux badan tahay wallaahi. Sababtoo ila tijaabiya, dadkii tijaabiyina oo ku guuleystina macnaha wayba ku guuleysteen. Dadkii nala daba nala socday way ka warqabaan. Dad badana sameeyey tijaabooyinkan aan sameynayno oo ku faa'iiday. Bocorkan yaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Markaan soo gadanayno, miisaanka markii la saaro hadda aad uu culus yahay, aad uu culus yahay, aad iyo aad, aad iyo aad. Ma qaadi kari, kor uma qaadi kari. Kanna saas waa uu lamid yahay, waa ujeediin. Maxaan kusoo gadan jirnay waa marka kiilo. Qof walba oo wadanka aad joogtid, insha Allah nooga soo qor haddii Ilaa yiraaho, meeqaa ku gadan jirta kiiladii? Anaga haddaan soo jarnay oon soo goynay, muxuu ahaaye, wixii aan ka sameynayana insha Allah haddii ay suurtagal noqoto markaas aan is iraaha duub, asxaabtaada ha ka faa'iidaan, waan soo duubi doonaa. Markaan soo gadanayno intaan idinka tusi doonaa, macnaha kiiladii 2 yuuro iyo 99 yaan kusoo gadan jirnay. Waa bocorka macnaha. Marka qaarkeed 3 kiilo markaa soo gadatid, 9 yuuro lagaa qaadaa, mid yar oo gaaban markaa soo gadanaysid. Ilan geedkan oo miisaan la saaray biyo waay, aad oo culus yahay. Faa'iidadiisa iyo waxtarkiisa waxaan malaynaa inaan uga soo hadlay channelka adigiisa. Haddii markaas aan kasoo hadlin, waan kasoo hadli doonaa. Miraha xataa ma tuurayno oo dhexda wax aan ka tuurayno ma laha. Organic waaye, nadiif waaye. Qolofow, mirow, hilibow, waxa ku dhex jiroo dhan waxaan rabaa insha Allah step step hadday ii suurta gasho sidaan u samaysanayno waa idinla wadaagi doonaa. Bocorka mirihiisa Aaday daawo u yihiin. Waan dubaa, marka yaa idinka sii hordhicin, insha Allah nila wadaagi doonaa. Kanna balaam waaye, organic ah. Miiska waxaa ujeediin gabagabi gunaadu maraa. Markaan kadib suuqa in la aado oo lasoo adeego yay noqonaysaa. Bocorkan waqtigii uu soo go-ayaa 3 yuuro la gadaa. Markii uu muxuu ahaay la dhaafo waqtigan hadda uu soo go-aayo, la gaaro barafka iyo waqtiyadaas iyo muxuu ahaay bilaha December, January, February, meelahaas aad u qaali usii noqonaa. Marka qaarkeed cad yar oo intaas la eg oo aan kiilo dhammeyn oo 700 garaam waxaas ah waxaa la gadaa 4 eere iyo wax la jiro oo lagu dhahaa kabale kabale ahaan u gadaa, macnaha halkii xabo 4 yuuro iyo wax la jiro. Marka insha Allah, alxamdulilah rabbil caalamiin, shukri. Beertaada abuuro, waxa waaye tacbadaha tanaado. Alxamdulilah, intaa wax kaleento ku mashquuli laheed, dad kaleento aa dhibaatadiis iyo wixiisa aa ku fikiri laheed, adigoo waqti isgelisid oo dib isku noqotid, wallaahi waqtigaadana waa ka faa'iidaysanaysaa adduunya aakhiro. Marka insha Allah waxaan ugu talagal muuqaalkan inaan idin dhaho bocorka wadanka aad joogtiin kiiladii meeqaa la gadaa, muxuuna noqon karaa kan halkiisa kiilo. Anaga hadda miisaankeena ugu badnaan 5 kiilo miisaamaa wuu ka batay. Muxuu ahaay, waxay noqonay marka inaan dhac markaan kala siino, aan cabirno oo hadhow kiilaadkiisii aan ogaano. Hadda midkiiba 5 kiilo wuu ka badan yahay. Macnaha subxaan Allah, hadday u yar tahay kan keligii 8 kiilo uu dhan yahay, dhulka lagama rujin karo. Kanna 10 kiilo uu dhan yahay. Labadooda kee weyn? Kana weyn ama isku fac waa adi. Alxamdulilah, ila soo wadaaga marka insha Allah kiiladii meeqaa ku gadatiin wadanka aad joogtiin. Annaga markii oo saan oo usoo go 3 yuuro waa kiiladii oo halkan xabaan soo gadanaa. Markaad tiraahid kanoo kale ugu yaraan 25 yuuro ka yar lagaama siinaa, kanna 25, labadooda 50 yuuro ka badan ma noqonayo. Marka insha Allah talaajadaan rabaa inaan hadda aan chekimo controlo wixii markaas adeeg ahaa yaa qoraalkiisii u dambeeyaan qoqorooya si aan usoo adeegano haddii Ilaa yidhaaho. La socod wanaagsan.
Diin haddana waa soo baxay, waxaa imid muxuu ahaay talaajadii, sababtoo waqtigii waxaa la joogaa adeega laazim gabagaba gunaanud la diyaarin lahaa. Ayaamaha dhan wixii maqan qof walba wuxuu ogyahay sii qoraay, sii qoraay, sii qoraay. Hadda waa kanaa talaajada ujeediin. Dhaladaas waxaa noogu jiro daawooyin waaye, daawooyinka oo talaajada lagu ilaaliyo sida omega 3-ga oo dareeraha ama midka maxanaha kaniiniga oo labalbada waxaas roon. Halkaas wax yaroo voy oo ismaris iyo wax yaroo subag ku jiro. Weelkaas kale casiiraadka ilmaha ay qaataan oo kale nuuc ayaa ku jiro, iskoolkay u qaataan maalmaha waqti dheer ay leeyihiin, halkaas kusii qabowsadaan. Marka talaajada ujeediin aaday faaruq u tahay. Qaybta hoose barafki waaye, alaabaha markaas barafka aa ku jiro. Mid kaleento oo jiif ahoo fadhi ana waa haysanaa oo markaas iyadana mirihii maalin dhaweed banaanka aan kasoo gurayno dhan aan ka buuxinay, waa ka warqabteen, aad u buuxsamay. Qofaa wuxuu isoo warsaday wadanka ila joogo koostada macnaha Nicimo Lidlka ma laga helaa? Lidlka kama gadan anaga, Prisma ugu fiican. Haddii aad koostada qaybta freezerka barafka la gelinayo aa rabtid, Prismaan kasoo jamlaysanaa oo dhowr xabaan hal mar kasoo qaadanaa, qarashkeedana saas uma waalno. Marka talaajadaan fifiirinaa, khalaas wixii ka dhimana dhamaystiray, wixii aan ka qoranaa qortay gacantaas waa gabadhiin yareed Micraaj. Waxaan ahaaye waa eber, waxba kuma jiraan. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa hadduu Ilaahay yiraaho in aan liiskii dhammaystiro. Kheyr iyo caafimaad idin salaamaha. Muuqaalkan yar waxaan ugu talagalay inaan idinkula wadaago bocorkaas iyo adeega wixii kaa maqan. Micraaj ay ag fadhiso, adeega wixii kaa maqan inaadan macnaha suuq iska tegin. Salaamu.